Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, iyo wafdigu hogaaminayey oo ku guda jira maalintii koowaad ee booqashada rasmiga dalkaasi Israel ayaa galabta booqday saddex goobood oo taariikhi iyo sidoo kale xusuus ku leh dalkaasi Israel, kuwaas oo kale ah Mount Herzl, xarunta Yad Vashem iyo sidoo kale xarunta Groves of Nation. Haddaba, si aan wax uga ogaano xarumahaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqday, aan ku horeyno xarunta Mount Herzl. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday islamarkaana tegey goobtaasi taariikhiga ee loo yaqaano Mount Herzl, halkaas oo uu dhigay xidhmooyin ubaxa. Mount Herzl waa buur iyo sidoo kale goob taariikhi ah oo ku taala galbeedka magaalada Jerusalem ee Qudus, waxaana ay ka mid tahay meelaha ugu astaanta weyn taariikhda iyo sidoo kale dowladnimada dalka Israa'iil. Goobtan waxaa lagu magac daray oo ku aasan aabbihii iyo asaasihii dalkaasi Israel ee loo yaqaanay Herzl. Sidoo kale goobtan taariikhiga ah waxaa ku yaala qubuuraha madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal hore iyo dad badan oo magac iyo xus iyo sidoo kale xusuus qaran ku leh dalkaas iyo dadka reer Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland waxaa goobta taariikhiga markii uu tegey ku soo dhoweeyey Master Yakof oo ah guddoomiyaha ururka Yuhuudda dunida. Intaas kadib madaxweynaha Somaliland ayaa gaadhay islamarkaa booqday xarunta labaad oo ah Yad Vashem. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqashadaas rasmiga uu ku tegey xarunta taariikhiga Yad Vashem oo loo yaqaano World Holocaust Remembrance Center ee magaalada Jerusalem, oo ah goobta ugu weyn ee lagu xuso laguna kaydiyo xusuusta dhibanayaashii Holocaustka, halkaasoo madaxweynaha Somaliland uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xarunta, Mudane Dani. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta Yad Vashem ka dhageystay warbixinno ku saabsan dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee sababay mid ka mid ah xasuuqii sidoo kale isirtirtirkii ugu weyna ee soo mara taariikhda aadamaha ee qarnigii 20aad. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland waxa u gudbay xarunta saddexaad oo loo yaqaana Groves of Nations. Waxaanu madaxweynaha Somaliland goobtaasi markii uu tegey taariikhiga ah ee loo yaqaano Groves of Nation halkaasi uu ku beeray geed astaan qaran ah oo ka turjumaya saaxiibtinimo, wada shaqayn iyo sidoo kale xidhiidh waaro u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Israa'iil. Geedkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku beeray goobtan taariikhiga ah ayaa ah mid muujinaysa raad nololeed oo sii jiraya xitaa marka safarku dhammaado. Waxa uu taagan yahay calaamadii sidoo kale astaan saaxiibtinimo oo taariikh u ah oo sii xoojinaysa xidhiidhka labada dhinac.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.